Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo xog xasaasi ah oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka fakarayo qorshe wax looga bedelayo habacsanaanta amni ee ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo si weyn uga carooday weerarkii Zoobe oo aanan warcelin loo helin sida uu ku dhacay, oo qorsheynayo qaadidda tallaabooyin waaweyn oo xilka ay ku weynayaan xubno saaxiibadiisa siyaasadeed ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidan ee xilka laga qaadayo oo la ogaaday, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xafiiskiisu uu ka soconayo abaabulkii ugu dambeeyey ee wax kabeddelka hay-adaha amniga iyo habacsanaanta amniga ee ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u muuqdo in seeftiisa uu gasha kala baxay, islamarkaasina markii ugu horreysay uu ku dhiiran doono in uu xilka ka qaado saraakiil ciidan oo sarsare. Waxyaabaha kale aan idiin heyno oo aad barnaamijwareedkan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, oo fariin culus u diray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab xilli uu ammaan kala duldhacay ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo Danab ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ku xoreeyey deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fariin toosa u diray hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Haddaba muxuu Jenaraal Odowaa uu ka yidhaahday jiidda hore ee dagaalka uu ku sugan yahay? Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale oo aad daawo doontaan waxaa ka mid noqonayo maamul goboleedyo cuuriyaaminayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo la ogaaday, iyo xog laga helay laba sababood oo ay madaxda maamul goboleedyadu ku diidan yihiin in Al-Shabaab goobahay ka sugan yihiin dalka lagaga saaro ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobada kale aan idiin heno waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay arrimo la yaab leh oo ay ku arkeen jiidda hore ee dagaalka goobihii laga saaro ururka Al-Shabaab. Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa daawadayaal. Hase haatee intaynu gudagelin, dhammaantiinba waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkan like dhadaan, sidoo kaleetana aad la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo. Xog xasaasi ah ayaa laga helayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakerayo qorshe la-aanta amni ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo weliba habacsanaanta dhinaca amniga ah, iyadoo la ogaaday in madaxtooyada Soomaaliya ay ka soconayaan qorshe abaabulan oo wax loogaga bedelayo habacsanaanta amni ee ka jirta magaalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la wariyey inuu si weyn uga carooday weerarkii Zoobe oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 120 ruux, 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen, kaasi oo aanan ilaa iyo xilligan warcelin loo haynin. Siday ogaatay warbaahinta Soomaaliweyn Production, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo ay xilka ku weyn karaan xubno ee ku jiro saaxiibadiisa siyaasadeed. Ilo wareede ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo inuu wax uu ka bedelo la taliyaashiisa dhinaca amniga ah iyo weliba saraakiisha amniga oo ay ugu horeeyaan, sida warbaahinta Soomaaliweyn xog heshay ku waramayaan, talisyada booliiska iyo weliba nabad sugidda Soomaaliya. Ilo wareedyada ayaa tilmaamayo in la qorsheynayo in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi loo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA si kumeel gaar ah, balse macluumaad kale ayaa sheegayo in madaxweynuhu midkood uu u magacaabi doono agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo mar soo hogaamiyey hay-adda sirdoonka qaranka, ama sareeye guute Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Saadiq John ayaa mar soo hogaamiyey maamulka taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddana xoguhu waxay warinayaan in ay suuragalay tahay in lagu bedelo Mahad Maxamed Salaad, inkastoo aysan sidaa u buurinin xogaha xaqiijinayo in la bedelayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa la warinayaa inuu go'aan uu ku gaaray in wax kabedel lagu sameeyo hay-adaha amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan talisyada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Lama oga sida madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu u kala hormariyo wax kabedelka lagu sameynayo hay-adaha amniga. Warar waayadii ugu dambeeyey soo baxaya ayaa sheegayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu xil kale u raadinayo Mahad Maxamed Salaad oo haatan ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, halka ee taliya Xijaar iyo weliba ee saraakiil ciidan oo ay ka mid.
Yihiin taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed aysan shaki ku jirin bedelidooda, iyaga oo loo tiirinayo inay xiriir la lahaayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha wax laga bedelayo hab-hogaamintooda ayaa waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee hadda loo magacaabay qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee kadib geeridii Jenaraal Farxaan Qaroole. Wararka ayaa sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya labada maalmood ee soo aadan uu kulan gaara la qaadan doono saraakiisha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, kulankaasi oo ah kulan deg deg ah oo uu kala hadli doono habacsanaanta amni, islamarkaasina wax uu ka weydiin doono saraakiisha ciidamada qaabka uu dhacay weeraradii Zoobe iyo Hotel Xayaat ee Muqdisho. Isku soo wada duub, lama oga saraakiisha ciidan ee uu madaxweynuhu xilka ka qaadi doono, hase haatee guux xoogan ayaa magaalada ka taagan. Geesta kaleetana, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa fariin u diray dagaalyahanada argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlay jiidda hore ee dagaalka uu ku sugan yahay ayaa fariin naadir ah waxa uu diray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidamada Gorgor iyo Danab iyo weliba shacabkiisa abaabule u soo jeestay dagaalka ka dhana Al-Shabaab in markaan ay yihiin kuwa soo majeesta ah oo aysan dib u soo jeesan doonin. Waxaana uu diray fariin ah in ay haystaan fursad isku soo dhiibi karaan. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo caro xoogan ay ka muuqatay ayaa sidoo kale haatan waxa uu ku sugan yahay jidda hore ee dagaalka, waxaana uu sheegay inuusan dib u noqon doonin, islamarkaasina uu horboodi doono howlgallada ka dhana ururka Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhalinyaro ah ayaa si weyn loogu ammaanaa ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo doorka muuqata uu ka qaadanayo. Fariintii ugu dambeysay u jeedinayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab inay ahayd, islamarkaasina waxa uu sheegay in goobaha kooban oo ay cadowga gacanta ku hayaan in laga ciribtiri doono goorta ay noqotaba. Geesta kaleetana ee daawadayaal, inta aanan ka bixin wararkii la xiriira dagaalada ka dhana ururka Al-Shabaab, waxaa la ogaaday in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay haatan ka cagajiidayaan dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab ee lagula jiro. Hadal ka soo yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ficiladooda ku wajahan dagaalka ka dhana Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwo isburinayo, sida uu sheegay taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Tuuryare. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa carabka ku adkeeyey in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood looga baahan yahay inay iska saaraan farta ku godan wakhtigani, inkasta uu ka gaabsaday inuu carbaabo madaxweynayaasha ilaa iyo haatan ka cagajiidayo dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Haddana ilaa iyo haatan deegaanada aysan weli ka bilaaban howlgallada waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Labada maamul ayaa ka mid ah goobaha ay sida weyn ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hase haatee, waayadii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayey xogo sheegayo in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ka mid yahay tira madaxweyne maamul goboleed, kuwaasi uu ka cagajiidayo dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab. Iyada oo Hirshabelle inkasta uu dagaal uu ka socdo, haddana madaxweynaha Hirshabelle ayaa marar kala duwan lagu eedeeyey in uu hormuud u yahay maamul goboleedyada doonayo inay deeq ku helaan dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo tegay jiidda hore ee dagaalka ayaa la sheegay in uu hadallo baarlaxe u sii jeediyo markuu kaamirada hor yimaado. Haddana waxaa la sheegay in uu si hoos u wado qorshayaal oo uu ku abuurayo colaad sokeeye oo ka dhex qaraxda beelaha dagaalka ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo keentay inuu furka uu tuurto Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ah saraakiisha hore ee sirdoonka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa maanta ku dhawaaqay in Al-Shabaab ay dhibaato ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, balse isweydiinta waxa ay tahay, isaga diyaar muu yahay in dadka laga dulqaado dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab? Si kastaba ha noqotee, weerarkan uu ku qaaday madaxda maamul goboleedyada Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa imaanayo iyada oo horaan shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen in la qaado dagaal mid ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Guud ahaana ee daawadayaal, intaas ayaa kusoo ameeraya barnaamij waraadka aad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production oo ah isha wararka sugan ee xaqiiqada ku salaysan. Intaa ayaan kusoo ameerayaa. Tan iyo kulanti dambo, nabaadiino iyo nooli kulanto.